Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo warqad ay ka muuqato quus u dirtay garaadada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay ku wargelisay in ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo baxeen, iyadoo warqadan oo markaasi ay ku xusnaayeen in garaadada loo sheegay in ciidanka huwanta ay kala soo baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey waxaa cirkays kusii shareerayay warqadaha wiiftooyinka oo ay isweydaarsanayaan xukuumadda Somaliland, garaadada Dhulbahante iyo beesha caalamka, kuwaas oo la doonayo in lagu soo afjaro colaada dabadheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo xoga ku saabsan warqadaha kasoo kala baxayay dhinaca garaadada, dhinaca xukuumadda Somaliland iyo dhinaca beesha caalamka, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay si toosa la isugu dirayay. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad oo markaasi ku aadan arrimahaasi. Sidoo kale barnaamij wareedkeena, daawadayaal, waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbinayo waxaa qayb ka noqonaya, hadduu Eebbo weyne raalli ka noqdo, saddex sargaal oo ka mid a saraakiisha beesha Dhulbahante waxaa lasoo sheegay in uu isbedelay mowqifkoodii markii hore aaminsanaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa in saraakiishan goor sii horeysay ay dhinac u degeen, iyada oo la qorsheynayo in ay ku biiraan ciidamada Somaliland qaybta ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Haddaba guux arrintaasi ku aadan iyo xiisad ayaa waxay ka taagan tahay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha Dhulbahantana waxay markaasi dalabsatay in ciidankeeda iyo hubka beeshu ay leedahay in si toosa loogu wareejiyo Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland, waxaana ay tibaaxday in muddooyinkii u dambeeyey hubkooda si markaasi iyagu aysan ku qanacsaneen loo isticmaalayay. Waxaa dib u qarxay dagaalada jufooyinka Dhulbahante, iyadoo lasoo warinayo in laba jufo oo ka mid a Dhulbahante ay ku dagaalamayaan deegaano miyiya oo markaasi u dhexeeya Laascaanood iyo markaasi magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in markaasi labada beelood iyadu dhinac weliba ay soo qaadanayaan hubkii huwanta ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daafurka Wararka oo arrintaasi u kurgalay waxau idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo hubka sida loo isticmaalay, saraakiil dhowr ah oo dagaalkaasi qayb ka noqday lana soo helay macluumaadkoodii ugu dambeeyey. Waxaan idiin hayaa xogo ku saabsan arrimahaasi. Sidoo kale waxaan falanqayn ku samayn doonaa, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ganafka ku dhufatay hadal ka soo yeeray garaadada Dhulbahante, kuwaas oo weli markaasi ku mareysanaya magaalada Muqdisho kadib markii ay waayeen cid la kulansiisa safiirada ku sugan xerada markaasi Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu ay doonayeen in ay ku calaacalaan oo ay kala hadlaan arrinta Laascaanood. Inkastoo warqada hoos la isugu diray ay muujinayeen in garaadada Dhulbahante loo sheegay gobolka Sool in safiirada ku sugan xayndaabka Xalane keliya ay kala xaajoonayaan xukuumadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo hadda waxay dhammaanada ku haystaan Muqdisho waxay la yaaban yihiin warqadaha ka soo baxaya beesha caalamka iyo dowladaha markaasi safaaradaha ku leh magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhammaantoodba quus u muujiyey una sheegay in kooxdan ay yihiin kooxa maafiya oo doonaya in dhiigga shacabka markaasi ay iibsadaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa oo barnaamij wareedkeena aan si toosa ugu qaadadhigaynaa qodobadaas iyo kuwo kale hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray warqadaha sida hoose la isugu dirayo oo kasoo kala baxaya dhinacyada garaadada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Muqdisho, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhinaca beesha caalamka. Xogaan hele waxay sheegayaan in beesha caalamka ay warqado u kala dirtay garaadada Dhulbahante iyo xukuumadda Somaliland. Mid waliba waxay ku wargelisay in markaasi la dhaqangelinayo xabad joojintii hore looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana waraaqooyin kale oo si hoose loogu kala diray dhinacyadan markaasi dhinaca garaadada. Warqadii aan helay waxa ay ka muuqatay in garaadada luqad si adaga loola hadlay, loona sheegay.
In iyagu markaasi ay yihiin kuwa ka macaashaya dhiigga shacabka. Warqadan waxaa ka muuqatay in beesha caalamka ay si toosa u canaaninayso hoggaanka guud ee Dhulbahante, oo ay sheegtay in ay ku mayl adeegayaan iyada oo dhiig uu daadanayo in magaalada markaasi dagaalka uu kasii socdo. Waxaa warqadani ka mid ahaa qoraaladii ku qornaa: beesha caalamku waxay dhibsatay hadalkii kasoo yeeray horaantii bisha Febraayo ee sanadkan garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ahaa gala dagaalka. Waxaana ay sheegeen in hadalkaasi uu sababteeda lahaa in dhiig badan uu ku daato magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadada waxay ugu baaqeen beesha caalamka in ay joojiyaan dhibaatada baaxadda leh ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo beesha caalamku ay uga digtay in ciidan kale uu gaaro Laascaanood, kuwaas oo laga soo abaabulayo deegaano kale oo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Beesha caalamka waxay shaaca ka qaaday in dagaalkaasi si qabiilaysan loo galay, iyadoo markaasi ula jeeda in markaasi beelaha dega maamulka Puntland ay si toosa dagaalkaas uga qayb qaateen, iyagoo sheegaya in beel ahaan ama markaasi isku beel ay yihiin beesha Dhulbahante ee degta gobolka Sool. Waxaa beesha caalamku ay ka digtay dagaal beeleedyadii horey uga dhacay guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed in markaasi ay dib u bilaabato. Beesha caalamka waxay bogaadisay dadaalada xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo sheegtay in madaxweynuhu uu diiradda saarayo kana shaqeynayo arrimaha la xiriira nabadda iyo sidii wadahadal uu ula furi lahaa dhinaca isku hayaan Laascaanood ee SSC. Muuse Biixi Cabdi warqadda loo diray ee ka socota beesha caalamka ayaa iyaduna waxay ahayd sida tan: Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamku ka codsanaysaa in markaasi ay dejiyaan xaaladda Laascaanood. Qoraaladeeda haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka xukuumadda Somaliland warqadii ay u dirtay ay ka mid ahayd in ciidanka ku sugan duleedka Laascaanood markaasi ay ku sugnaadaan xerada Goojacade, maadaama xerada iyo magaalada masaafo markaasi gaaraysa ilaa iyo 15 kilomitir ay isku jiraan. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamada lagu bogaadiyo warqadda maadaama ay dhowrayeen dhiigga shacabka iyo markaasi dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka la eego warqadaha loo kala diray dhinaca SSC iyo dhinaca Somaliland, waxaa ka kala muuqday in Somaliland lagu bogaadinayo dadaaladii ay samaysay, laakiin dhinaca SSC waxaa loogu baaqay in nabadda ay ka shaqeeyaan, iyadoo looga digay in dhibaato kale aysan ka geysan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.